Dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu sacabatuntay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana bogaadisay shacabka Somaliland. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markii u horreysay soo dhoweysay go'aankii taariikhiga ahaa ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo ku tilmaantay dowladda Itoobiya mid wanaagsan oo Somaliland usoo kordhay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo warshadaha ee dalka Itoobiya, Mudane Temesgen Bulute, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay tallaabo diblomaasiyadeed. Wasiirku waxa uu si cad ugu hambaliyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay aqoonsiga war wanaagsan oo u soo hoyday reer Somaliland, taas oo muujinaysa aragtida togan ee ka timi dhinaca dowladda Itoobiya. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa imanaya xilli ay sii kordhayso falcelinta caalamiga ah ee ku aadan aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo isha lagu hayo sida ay dalalka gobolku iyo beesha caalamku uga jawaabi doonaan tallaabadaas taariikhiga ah. Kale, dowladaha Kenya, Uganda iyo Suudaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland oo ay kaga jawaabeen aamusnaan ayaa u dhigan inay taageersan yihiin qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil siisay. Si kastaba ha ahaatee, shalay tolo ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khadka Skype toos ugu wada xidhiidhay, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in aqoonsi ay siisay dowladda Israa'iil Somaliland. Geesta kalena, maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa inay Israa'iil horgeyso Golaha Qaramada Midoobay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, kaas oo lagaga doodi doono.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.